Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin habeen wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa khaliifadii oo aan biyo ismarin. Dhammaantiin friend iyo family saad u wada tihiinna waa id wada salaamay. Isku soo noqod wacan mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badanba. Ilaahay baan ka baryayaa inuu waalidkeen u naxariisto. Ilaahay baan ka baryayaa inuu waddankayaga iyo dalkayaga Ilaahay inuu noo xifdiyaan Ilaahay ka baryayaa. Annagana inaan noqono kuwii inta garta dalkooda inay cadaawaha ka ilaashadaan. Ilan Ilaahay caqliga iyo maskaxda wuxuu noo siiyey inaan wax ku ilaashanay. Inta Ilaahay tawakalna kuwa dalkooda iyo dadkooda ka naxoo ilaaliya inuu Ilaahay naga dhigaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Shiiqii dhintay maantay, Sheekh Aadan Siiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wiilashii ku dhintay Puntland Ilaahay inuu u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Intii baxday kitaabkooda midigta Allah ka siiya, marti la jecel yahaana Allah ka dhigo. Waalidiinteen iyo intii dhimatay oo dhan Ilaahay baan ka baryayaa. Soomaali culayska ku fogaaday ee nagu wada fogaadana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nasri khayr qaba Eebba noogu bedelaan Eebba ka baryaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin inta i jecel soo dhawaada. Barnaamijkana qaado, xaafadihii laga xukumay geeya. Meeshu markii la yimaado waa biyo kama dhibcaankii. Maalmahan oo dhan waan eegayay, howlana waa iska jirjireen. Ilaahay baan ka baryayaa dembi dhaaf inuu Ilaahay nooga dhigo. Qof walba waxaa la gudboon inuu dalka iyo dadka u waxeey. Wax walbana waan eegayna maalmahan oo dhan waa la iswada eeg eegayay. Hay soo eeg eegin iyo waa ku soo eeg eegayaabaad socotay. Maasha Allah. Halkan waxaan mahad uga soo jeedinayaa mudane madaxweynahaygii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga madaxweynuu ii yahay mar kasta. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidanka uu tababarka siiyey, uu nadaamiyey, waan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahadin celinayaa wiilashii la soo shaqeeyey, Fahad Yaasiin haddii uu yahay wiilka hebel Eritreyan miyuu ahaa, Cabdi Eritreyan muxuu ahaa, Cabdirashiid Eritreyan miyuu ahaa, magaca way asagana waan kaga mahad celinayaa. Siyaasa Afwerki bulshada ii sheeg Eritrea, ayaguna thank you baan wada leenahay presidentigooda iyo dhammaantood shacab weynahooda, ayagana waa mahadsan yihiin. Intay nala gubteen iyo intay nala qaateen intaba way ku mahadsan yihiin. Maanta taas markaan oga soo dego, maalmahan sheekooyin waalan baa isdaba ordayay, sheekooyin waalan oo xiisadaysan baa maalmahan isdaba ordayay. Xasan Sheekh galabta waa lugeeyey, maanta lugtuu furay, wuxuuna lugta u furay dowladdii Kenya. Okay, dowladdii Kenya oo dhowr beri ay ka dhiman tahay ninka aaday ee raba suntii ilmihiisa Uhuru Kenyatta uu ka soo dhoofinaya inuu kuwayga uu ku tallaalo. Baarlamaan maanta adinkaa meeshaasna dhigteen, waana ayaan daro in wiilkayga sun la siiyo, in silsiladiinana ku dili lahaa annaga naloo soo maleego, waa noo ayaan daro. Soomaaliyey, meesha waxa taalla waa u jeedaan. Maxay ay toori annaga dowladaha nala dariska ah ixtiraamka aniga ay isiin waayaan inaan fadhiga oga kaca aniga ma ahan. Ciidda iyo calankana Xasan Sheekh keligiis ma leh, Soomaali weyn oo dhan baa iskale. Soomaali weyn midda u gudboona caaw waxay tahay meesha ciidayada iyo calankayaga uu yaalla inta ka fiirsano inaan kor isku wada qaadno. Wiilka Kenyaatigu inuu saaka niika uu Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey, gabadha Sawaaxiliga ee miirowga degan inay niika kusoo dhaweyso saaka Xasan Sheekh, annagana cil iyo maroor dilaacaan meel la wada fadhino. Adeer wahay haata Xasan dowlad wadid ma yaqaan, Xasan obarajay si loo bixiyo ma yaqaan, Xasan dowlad wadidda ma yaqaan. Xasan Sheekh waa fulay, wuxuu ka biqaa dowladaha shisheeye. Wallaahi dowladaha shisheeye ninka ka biqa ee fulayga aweeye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduusan fulay ahayn, adeer, aniga wixii dantayda ah iyo danta dalkayga, tan aniga gaarka aan uraya ilaalis igama rabtee, tan dalkayga ilaalis iga rabta. Muxuu ugu tegi waaye Abiy Axmed? Muxuu warqadaha ula soo sangaraysan waaye? Caawa dhinacna Masaari baa looga ordayaa, dhinacna Imaaraad baa looga ordayaa. Dowladii dhexena ilaa Nisana waxaa dhex fadhida guriga Habarqadiijana caawa waxaa dhex fadhiya waa Imaaraad iyo Masaari baa dhex fadhida, ayagoo u dan leeyihiin Biyaha la isku haysta ee Etoobiya iyo ayaga ay isku haystaan, marankii loo mari lahaa, tubadii loo mari lahaa inaan aniga noqdo. Dalkayaga baylah fara badan buu ku jiraa, ciidayadu baylah fara badan bay ku jirtaa. Caawa Carab iyo Abiy Axmed markay isqabsadaanna, Abiy Axmed baan automatically u raacaynaa. Soomaali oo dhan saan u nahay, Abiy Axmed baanu automatic u raacaynaa, because Abiy Axmed shagli waa iiga egyahay, oo san waa iiga egyahay, oo jismi waa iiga egyahay, oo qaarad aniga iyo asagaa daris ah. Carab waxaan isku nahay Qadar unbaa laga arkaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga oo aan ka tegay, oo wiilashayada biilkooda iyo masaariiftooda iyo waxooda dhiibayana aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Juhdi badan baa la geliyey. Xasan obolajays wiilashii uu lahaa waa la dhameeyey. Afarta islaamood oo aniga habaryarahay ah inta la soo fariisiiyey, in maalin walba la yidhaahdo habar baa ooyeysa, waa la diiday. Intaasoo kunoo ciidan baa maqan, kuwaan aniga ehelada ahay baa ku jira meesha. Weliga iyo alle wandhay kama aana sheekaynin, umana aanaan oynin. Hadday dhintaanna hadda waa in lagu alxamdu lagu waxaysmaa, because askari markuu yahay qofka oo la dhoofiyo, inuu dhinto iyo inuu noolaado nafta Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana haya. In habarwa inta lix qofood la keeno, in balaayo iyo masiibna loo yeeriyo, in oohin la iska keeno, Xasan waa hayhaata, waa lagaa diiday. Xasan Shiiqa, waa lagaa diiday. Cid kaa yeelaysana lama arko. Dowladaada xumoo fadhi xun ah, dowladaada xumoo fadhiidka ah, dowladaada xumoo aan dhaqaaqaynin, dowladaada dadka beegsanaysa, dowladaada beegsanaysa nin doorka ama qofka halyeyga ah ee calankiisa iyo ciiddiisa u naxaya. Haddii shalay shalay gaan aad ahaydeen, maanta gaannimadii shalay aad ku jirteen maanta waa idin wada soo jeedaa, waana idin wada ognahay. Waxa filla ku kaadi ka socdaan ognahay, waxaa dam kasi ay sameeyaan baanu ognahay, waxa ka socda xafiisyadiina gudaha ku jiraan ognahay. Annagu aan la soconnaa. Calanka iyo ciidana annagaa iskale, shacab weynaha Soomaaliyeed baa iska wada leh. Waxaa loo dan leeyahay wiilka bajaajka 6da saac oo habeennimo watay, waxaa la waryaa ma dhaqaaqi karti, doorey baa caloosha lagu kala goynaya. Hooyada maskiinta ah waa loo dhacayaa gurigeeda midii la isiraado xoogaa nolol ay haysataa. Xasan Sheekh waxaan ka dhaxalnay dowladiisii magaalada Muqdisho biyaha saa u wada hareynaya, isagoo u jeeda intuu ka tillaabsaday oo dallad saa loogu sido inuu airportka nin asaagiisa uga dhoofay, asagoo la rabo sunta in aniga la igu soo dhoofiyo, wiilkaygana sunta la siiyo. Ciyaalkii waddankii biyaha ka buuxa, roob baa da'ayay, adduunyaa da'aysay. Xasan Sheekh dan iyo xaajo kama leh. Puntland wiilal baa ku baaba'ay, dad baa isku laayay, ma kama hadlinoo isdaaya xataa ma uusan dhihin, xataa tacsi uma uusan soo qorinin. Xasan Sheekh madax ma ahan, madaxweynena nooma ahan. Baarlamaankii doortana baatil iyo been bay ku doorteen. Baarlamaan kala dhiman buu ahaa, baarlamaan kala maqan buu ahaa, baarlamaan aan isla socon buu ahaa, baarlamaan dadkiisii banaanka qaybo ay taagan tahay buu ahaa. Saan ku qaadanaa marka annaga? Saan ku qaadanaa? Saan ku yeelnaa? Ma indhaha wadala'nahay? Ma ciyaalkayaga waxaa la rabaa 4 beri inta badihii laga celiyey habraha ooyaya iyo dadka la isku soo xareeya, weli aan ogeyn inay madax ay yihiin aan ogeyn. Ma waxaan u daayaa dalka aan ugu daynaa in dowlado shisheeyana loo tago oo loo cararo, cunuga Xamar joogana la yidhaahdo waryaa maxay ay toone kaalaya ooya, aan wada oyna kaalaya ooya la yidhaahdo, oo la isugu yeero meesha la isugu yeero? Miyuu caqliguna siinayaa? Ma wuxuu caqligana siinayaa in qaadkii inta la keeno wiilashaydi quruxda badnaa ee anigu aan soo arkay ee sida loo dhisay Ilaahay uu ogyahay in ayda la geliyo? Ma waxaan soo dhaweynaa oo aan labada indhood ka fiirsanaa inuu Xasan Sheekh bajaajka habeenkii la yidhi lama mari karo, ammaanka ayagoo diidan in ammaanka magaalada la sugo, oo ciyaalku ay kala cararayaan? Cunug baa naagtiisa ku biilayay, cunug baa hooyadii ku biilayay, cunug baa maxay ay toonay wax laga sugaya, canshuur laga sugaya. Haddana waxaa la yidhi ma shaqayn karta, canshuurna waa laga qaadanay. War waxaas waxna qabta ma yihiin, Soomaaliyey? Maalin walbaanu qaylinaa oonu xabeebsanaya, waxna qabta ma yihiin waxaanu? War dowladnimadu waa macnahee? Waa macnahee dowladnimadu? Ma macno ahaa hala dhoofo? Ma macno ahbaa dadka abaaraa dilay? Qaarkood Puntland bay u wada carareen. Aniga kuwaygiibaa ka mid ah oo cid u shaqaysa aan la arag baasaaka Puntland biyo looga dhaaminaya. Dadkii qayba abaar baa dilaysa. Nimankii la yidhaa abaar baad u xil saarantiina, jeebkooday ku guranayaan xisaabta ayaga ay soo helaan. Nin ninba ka biyaa u daraya ma jirte, nin walba interestigiisa iyo ilmihiisu u naxayaa. Xasan Sheekh saakay hadduu madaxnimo u dan uu ka leeyahay ama uu ka naxayana, Kenya ma uusan aadeen. Uhuru Kenyatta inta naaga jareera u keena durbaan uma luleen. Adeer, la iska yeeli mayo ama dowladnimadaa lagu kala tegayaa.
Ama baarlamaankii kala dhimanaa oo hooyadood iyo aabbood wasay oo wada caloolaha baardiilaa, adeer, waa inay decision saxa ay noo keenaan. Decision saxa waa in ay keenaan. Ma waxaan yeelaa saakay daroogadii nimankii miiraawga joogay inay Xasan Sheekh saaka ninka kusoo dhaweeyaan, ayadoo magaalada Muqdisho biyo ay qaaday, ayadoo kuwa dhaawacay yihiin oo Puntland dhaawacay ku yihiin, kuwa ay dhinteen oon cid u tacsiyeynaya la arag, oo kuwa Puntland joogoo madaxda ka ah iyo kuwa Xamar fadhiya ay walaalo wada yihiin oo ayagu hal xaboo isla shaqeeya ay wada yihiin? War xaggee nala ku wadaa? Xaggee ku soconnaa? Xaggee u malayn kartaan inala ka jiro? Saa u malayn kartaan xisaabta iyadu inay tahay? Ma hal nin baan u wada xilxilnaanaynaa oo aan dowladnimo noogu maqnayn? War wiilal baa nise lagu dilay oo inta container lagu xiray lagu baabi'iyey, markaasuu maydkooda suu u yiilay wax u taga markii la waayaa habeennimo la duugay. War waxa magaalada Muqdisho ka socda miyaad og tihiin? War ma ciidankii iyo wiilashii iyo gabdhihii shala badaha aan ka ilaalinay waxaa la rabaa badaha in lagu sii daayo. War xaggee dalku ku socdaa? Maxaa loo malayn karaa? Seen u malayn karnaa inuu yahay dalku? Miyaanaan dalku annaga lahayn? Miyuusan dalku xaq iyo xuquuq nagu lahayn? Miyaanaan inaan u halganna aysan ahayn? War haddii laysku soo wada dhacayo, war haddii heshiis aan la rabinin, war haddii jaantaa rogan dadku ay noqonayaan, war ma ugaar baan nahay? Hadduusan caaqil hadlaynin, hadduusan nin shiiqa hadlaynin, haddaysan ummad indheergarada aysan hadlaynin, hadduusan aqoon-yahan uusan hadlaynin, war sumcaddayada miyaan iibinaa? War qarannimada ma bilaash baanu ku keennay? Qarannimadu ma bilaashay nagu soo gasho Soomaaliya? Ma waxaanaan u dhibtoonin annaga? Waa maxay waxa annagu aan dareemayn oon dareemi weyn haddaan qurbihii ku baaba'sanahay, haddii dalkii gudihiisa lagu baaba'san yahay? War intee u malayn kartaan inay noo dambayso future-ka yaga? Intee noo malayn kartaan? Ma kurdiyaan noqonaynaa? Kurdi miyaan noqonaa? Adeer, dadka inaan iska qabanno annagaa leenahay. Maalintii gumaysiga lala dagaalamayaba kuwaa calanka iyo ciidda laga horwadi waayey, kuwaa maalina qabiil ku awrkacsanaya, maalina ayaga isbaacsanayo, shisheeyaha daba dhilif u ah. Saakana shisheeyihiisibaa dabada lagu haya. Hubuure Kenyatta oo wiiga ku dhimaya Xasan Sheekh afkaarta uu ka doonay ma qarannimo Soomaaliya buu ka doonay? Ninka ilmahaygii 9 saac oo habeennimo bamgaraynayay oo garaacayay oo dilayay oo aan u wada jeednay inuu saaka Xasan u aado, qansiir manhiina waa nala wada dhafo taabanayaa. Wallaahi calanka iyo ciidana danka ma laha. Waa burcad qawlaysata ah oo isku timid oon Ilaahay ka xishoonaynin, oon ummaddu waa idiin jeedaa saaka aan uga xishoonaynin. War ninka saaka aniga i duqeeyey ee xoolahaygii baabi'iyey, ee internetyadaydii, shirkadahaygii baabi'iyey, ee dad iyo dunyo intaba baabi'iyey, ee maalkaygii baabi'iyey, saaka Xasan Sheekh wuxuu ka doonay sowma ana la isku baaba'o. Reer Xamarow, soo baxa, cashuurtiina Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaya waxaa cunaya labada nin ee midna Fircoonka uu yahay, midna uu yahay Xasan Shiiqoo tuuga tuug kale aan ka jirinin, tuugada wada caruurtay. War calankiiyo ciidda miyaanan anagu lahayn? War ma laba nin iyo afar nin aan u xirxirnaanayna annagoo dhan? War meesha rag ma jira? Waa maxay ragmadkaano? War dumarka Soomaaliyeed oo kor isku soo qaada, war dhallinyarada Soomaaliyeed oo kor isku soo qaada. War wixii annaga aan rabna annagaa naloo diidaya, wixii ummad u shisheeyaa rabaanna waa la fududaynaya, waa loo fududaynaya. Odaga baarlamaanka jooga xaj ku taagna shahaada suur weeye, asaga iyo odaga dhafoorada cadlaba. 16 kursi oo baatil ah baa lagu soo daray baarlamaanka. War yaa idinka cafinaya maalintii yoomalqiyaame? War ma Ilaahay baa la siri karaa? War dowladaha dalka iyaga wax u qabanayo oo dalka inay nala dhisaan la rabana lama arki karo, dowladaha tuugada ana waa la arki karaa. War maxay tahay waxaanu? Dowlooyinka dowladaha tuugada ana waa la soo dhawaysanaya, kuwa wax nala qabanayana lama arki karo. Xasan intaa wuxuu u marjadayaya, uu wax walba u samaynaya, waa nise baabi'i, sirdoonka baabi'i, ciidankana baabi'i. War miyayna qabataa waxaanu? War wiilasha aad aragteenoo ilaa Eritrea inta joogeen, inta juhdi aad aragteen, inta maal aragta la geliyey oo dhaqaalihii waddanka la siin lahaa ayaga wax lagu siiyey, saakama badcad baanu kaga tagnaa? War waxaanu mas-uul ma qaadi karaan, dadnimo ay ku qaadaanna male dadkaanu.
Barkintiisa ruuxaad ka jafaysa boorkay nagu noqdeen. Haadaan bay ku sii dhacayaan, qarannimadayadina haadaan bay ku ridayaan. War wuxuu ma xishoonayaan oo isma qabanayaan oo dadnimo ma leh. Ra'iisal wasaarihiina meel buu yaaban yahay, meeluu yaaban yahay asagiina. Maalin walba Yuusuf waa loo tegaya, waxaa lagu leeyahay kan hebel ka dhig, midkaan kale hebel ka dhig. War wacada laysa dowlad aad adiku keentaan ha kaa cidi kulay. War yaa ra'iisal wasaare aawey? Muxuu ahaa magaciisii? Xamse miyuu ahaa? War yaa Xamsow, imaqal, imaqal, ayeeya, imaqal, warka iga dhegayso, iga dhegayso, hoogayo bo. War iga dhegayso, nafta Ilaahay baa gunta. Nimanka alla joogtay waa gaan Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ayagaa marka dambe ku mashimaya. Haddana sunbayba barteen iyo jiibab dabada la iska geliyo, dabadaa jiib lagaa gelinaya. Naag haddaa tahana naaskaasaas lagaaga tiraya, adduunyo kasta soo duubaya. Waryaada qaada, u geeya caawa fadhi xuntii u wada geeya, najaasta aydoo wada aruurtay oo isku timid oo aan xishoonayno, fawaaxishta ah. Yaa war naagahana naasaha, naaska cunka intiisa meesha ciyaalku nuugaana saas looga gelinaya, nimankana dabadaa looga tallaalaya, dabada baa dhig looga soo siinaya. Markaasuu meel kastuu tago warkaysaa usoo duubaya. Waryaa, intaan laguu gelin dabada laguu gelinin, kor isku soo qaad wiilka ra'iisul wasaaraha. Cidaydaan ugu fadhiyaa dheh, cidaha kalena anaa matalo dhe. Waryaa, haddaa diidda, hadday diidaanna bay dhaba fadhiisa. Waryaa, aawey, aawey? Waa tuugo wada burcad ah. Hebel abaaraha weeye, guddiga abaaraha miyuu ahaa? Duufaanta, duufaanta iyo duurjoogta kuwa iibiya weeye ay yidhaahdeen. Gabar baa daraad cunno qaadaysay, waa la diiday. Nimanku ayag waa ismarxabaynaya. Walow anigu anaya ayada aanan jeclayn, laakiin haddana gardarrada ma jecli. Ayadaa dadka gardaraysan jirtay, naakajoo laga weyn jiray. Haye, saaka nimankiibaa ayagii baa isku tegay. Dad baa dhintay male, hooyooyin baa ku goblamay, gabdhaha asay loogu saaray, ilmaha agoon ku noqday. Ma ka naxayaan, ma digigaxayaan. War dadkaanaadna haystee Soomaaliya, inta kor isku qaadno nimankaan meel kastay joogaan guryahooda ma ugu daadanaa? Gabarba dalkaa ka talisa hadday rabtee. Yaa war ka sheekeeya, najaasiyay aruurtoo beenta isku sheekaysaa maalin walba. Maxaad la hogantihiin? War miyaa nala sixroo nala falay? War waxaan nagu soo socday hirarkaan iyo daadadkaan miwaa la arag? War miwaa loo jeedin masiibada aan dugaashanayno? Caawa baarlamaanka mooshin buu keenaya. Xaaraanta wada najaasta aho madaxyada wada ay dhalay baan haddaana mid mid idiin soo wada caayin. Doofaar yahay, doofaartooda isku timid oo wada madaxyada aagaankaano. Caawa baarlamaankii 24 saac go'aan deg deg aha laydinka rabaa, go'aan deg deg ah. Adarqaa inuu waddan ma rabno tuug ah, tuug qaa'in ah ma rabno. Allah iyo rasuul midna aan nooga xishoonaynin. War taladii dalka waa lagu dhibay. War systemkan haqaloocina ku soco, ayadoo lagu jeclayn haddana systemkan ku soco. Ma rabaan, tuuganimadiyay rabaan, ilaa waa wax tuuga ah. Maxaa abuura Kenyaati? Muxuu soo saa'idi karaa? Muxuu ku saa'idi karaa ninka awoodayda barqacad inta iigu sheegtay, xoogga ii sheegtay? War aawa baarlamaan najaas yahay, dhuqaafada oo wada tuugooyinka oo meesha isugu yimid, xaaraanta oo wax allaaliya waxay ka naxaan aan la arag. Masiibo ilmihiinu ha daaqdee. War yaada, war waxaanoo kale yaa arkay oo maqlay? Waan ordayaa, finiqaa, finiqaa, finiqaa. Waa ninkii i dilay, waa ninkii Beled Xaawo markii saddex loo dhigo laba isagu uu qaato silig uu ku soo xirtay. Waa ninkii ilaa Ceel Waaq duqaynayay. Muxuu ka doonay subaxa saakay ah? War muxuu ka doonay? Yaa ii sheegi karaa? Waa ooya daraa. Waa ninkii shalay afkiisa isku lahaa waa la gata, waa la laaye, igaarti waa la laaye. Ninkii lahaa 5 sano oo kumbuleed ah buu dowladda ka laalaaday. Markuu badda dhexdeeda uu ku qaadanayay salaantana waa uu naxay. Ma ninkiyaa iga raayuu yiri? Ma ninkii aan ku dhegaraaya heerkaan gaaray? Haye, waa fulay. Marba ninkii kaaga dambeeyaa iskale oo wallaahi ah Xasan Sheekh. Waa tii iimaanka Alla iga qadaa. Berrina masaaridaa u yeeraysa, asagoo ordaaya u tagaya. Labadiina indhood idinkaa ku arki doontiin. Xasan waa fulay, caalamka ka baqa, caalamka ka baqa, laakiin u nugul ninka walaalkiisa inuu dilo, ninka walaalkiisa inuu dilo. Waa dowladdiisi waagii joogtana gaanka gafuurka saa inta u duubta, ninkii dhaqdhaqaaq wadaniyeed lagu arko madaxa jabin jirayuu ahaa. Maantana fartaa loogu yeera, fartaa Uhuru Kenyatta wiiga ku dhimayin baa farta ugu yeeray. Maxaa sumcadarada nagu riday? Maalin walba waa naloo tuugsanaya. Baddaad aragtay iyo berigaad aragtay iyo webiyadaad aragtana waa haysanaa. War ma matooraan gadan weynay? War ma webiyadeenaan inta cagaf cagaf u haysano oo qasinka ka saaranaan beeraha kusii daysan weynay? War hadduusan caalamku dhan rabin, uusan dan naga lahayn, ayagaa noo imaanaya inta nala joogtee. War ma tuugadaan iska xirxiri weynay? Dani waa cararaa yiri, wuxuu u tagay Abi Axmed uu u tegay. Haye, diyaara igu ayuu yiri, nabad darro waxaan rabaa hubkaan ku dili lahaa waa la siinayaa, because Abi Axmed shalay low aana kala xirayay, maanta lowgii waa la bixiyey, maanta lowgii waa tegay. Koonfur Galbeed oo dhan dabada waxay la gashay Etoobiya, Puntlandna dabada waxay la galaysaa Etoobiya, Galmudugna xaggay ka soo galaysaa, Hirshabeellena iyadaa soo galaysa. Waayahe, bal waddanka intaas xuduudka u dheer aan la leenahay baasaakay intuu ka cararu kii kale uu aaday. War maxaad ka doonaysaa haddaad tiraadna kuma uu sheegi karo. War waxaa yaa nagu soo falay oo nagu soo itixaamay? Ya waxaa yaa nagu falay aan siyaasadda iyo wijaha loo wada aan aqooninin? Waryaada qaada u geeya, maadcoon u geeya doofaarta isku timid ee wada madaxyada caagaan kale, qaa'inul waddanka wada ah, tuugooyinka wada ah. Axmed Madoobe kay wuxuu joogaa, isagana wuxuu joogaa baashii jooga. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo, waryaa ciidanka halkaan keen, ciidanka jooga Eritrea jooga inta lasoo qaado ha la siiyo Axmed Madoobe si geda loogu qabto. Ciidanka maadaa soo tababartay? Soo kuwaad shalalayd maan waa dhinteen ood lix habrood, lix habrood iyo lix oday oo mida xadiiska beentaa dareerinayay. Shalana Farmaajo ilay ilmahayga waa ila soo hadli siisay. Haddana shala markay artay warkay ku hadashay maalintay Farmaajo bay shala daraana ay ku hadashay. Afkooda iyo labadooda dhigood isma maqlaan. Waa qaa'inul wadaniyiin isku wada yimid. Dadka noocaasaan wax weydiinaynaa, dadka barooranayaa wax weydiinaynaa, habaraan xishoonaynin oon Ilaahay kaaga baqaynin. Mid cimaamad inta soo qaatay, aawe cimaamadii, aawe inta cimaamad soo qaatay uu leeyahay, aawe nebiga uu beerta kaaga sheegayaa kaaga daran. Rasuulka wuxuu yidhi, war oohinta soo annagu maanaan lahayn oo nala kuma caayi jirin waagi hore inay gabdhuhu ooyaan, haweenku inay ooyaan soo laguma caayi jirin. Maxay tahay nimanka ooyayo la ooyaya bihinbiinta iyo baalabuqda? Mooryaan, mooryaan alla iyo rasuul ay ka xisheen baad tihiin. Filla ku kaadi waxa fadhiya najaas caruurtay hadday jirto waa filla ku kaadi kuwa fadhiya. Ilaahay ma taqaanaan oo ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan. Xalay habeen barkii korontadaa dansanayd 12-kii xalay, wixii matoore magaalada Muqdisho yiilay oo dhan xala damay tiri. Ilaahu hadduu isweydiinaya, Rabbiyow calooshu iga soo dhacda. Taleefon buu ku xirayaa intaan saa jiib baa dabada kaga wada jire, jiib baa dabada kaga wada jira. Mid walba sirtiisa ilaa Ertareeya intuu jooga waa la dhegaysanayay. Waddankiisu qaa'imaya, shantiisa farood buu kala xadaya. Ninka nuucaasuu baarlamaan igu soo daayay, ayagoo halkaa u dhimanaya, halkaa u dhimanaya, sun iyo dhunkaan laqa. Inta fiican kuma jirto baarlamaanka, waa inta xun, najaasta. 213-da xildhibaan dhunkaan iyo waabaayo alla idin siiy ilmihiin iyo adikuba. War nin aniga ku madax banaanida idinku soo xadgudbay oo wiiga u haarsanyin muxuu ka doonay? War ninku muxuu ka doonay? La taliya male oo bishishin male oo nadaam male oo dowladnimo haykalkeeda ma yaqaanaan. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartee, filla ku kaadi. Wixii waagii aan ka sheegi jira hadda iyada ka socotaa. Filla damdam, dirig damdam, dirig damdam, filla, filla, filla ku kaadi. Meedda ka socota miyaad ogtihiin? Cambuulada kaan aad maqlaysaa iyo cambuulada kaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen dhawood qoon iga soo waca anoo la hadlaya, waa yaabay. Naa meeshu miyaysan meeshii quruxda badnaydoo geedaha la waraabinayo, adduunka la waraabinayo? Shib iska dhaaliiri, shib iska dhe. Meesha waxa ka jira haddaa ogaan lahayd, Ilaahan ku dhaartay, waa ad yaabi lahayd. War wuxuu ma xishoodaan oo dowladnimada haykalkeedabay qalad ka fahmeen. Wallaahi dowladnimo haykalkeeday qalad ka fahmeen. Ciidanka qarankow, Uhuru Kenyatte iyo ilmo miirow, yaa jaadkii baa loo soo fasaxaya. Niman baana contract ku qaadanaya, waa Baahane iyo Fircoon baa ku qaadanaya. Maxaa tala ah marka?
Maxaa tala ah? Hala sheego. Aniga maalin walba aniga waxay yidhaahdaan, "Naasku ha ku qabto, naanaasku ha ku qabto, naasihiina wasadhe." Guri kiraa inaan ka deganaad moodaa. Naanaasku ha ku qabto. Oo naasku muxuu ii qabanhayaa? Markaa inaadoo weydiiyana, maxaad cuu naaska ii qabanhayaa? Waxay ku leeyihiin, "Naanaasku ha ku qabto, naasku ha ku qabto. Na maxaa kugu diray nimanka abtiyaasha iyo waagii hore kuwii ku qabi jiray?" Oo ma ayaga dhan ay wada qabi jiraan? Anugu siyaasi aan ceyrsanayahay. Naa balaaya ku dhibsatay, naa naasku ha ku qabto, wejiga Ilaahay baysan ina adeertayada ku dhalin, wejiga Ilaahay. Maalin walba guri kira ah inaan deganaad moodaa, guri kira ah. Ya guri kira ah. Siyaasadda. Hallow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Farxiyadda ayday, ma fiican tahay?
Allah, habar yaray, waa fiicanahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastoo la qabo, alxamdulilah. Nabad iyo nolol oo dhan waa iisoo ducaysa iyo intii i jecel oo dhan, habar yar. Haddana dalkii lagama fursan karo.
Farxiyadda ayday, waxaan ku leeyahay, aniga ma aqaan telefoonka hor samaacadda aan u malaynaya inaad maqlayn ba u malaynaya. Hadda may maqlaysaa?
Si fiicanaan ku lagu maqlaya. Codka waa codkaaga, waa furanya, waa lagu wada maqlaya, dadka dhan baa ku maqlaya. Kusoo dhawoow.
Horta Farxiyay, maxaa la yidhaahdaaye, waxay tiri Saalaxaya Alla yarxamo, dhulaan ceel lahayn baan
dhaankii u rarayaa. Adna Dhulka hoos u qodan iyo dhufays baad u hoyataan.
Idinkuna waxba ima dhaantaan. Ka dacwoonaysaa.
Yaa.
Yaa wax u sheegaysaa? Dhufays baad ku hoyataa bay ti, dhulaan ceel lahayn.
Dhul aan ceel lahayn baan dhaankii u raraya.
Dadka Rarayaa ceelba ma lihin, rag ma lihin, dhiig ma lihin, dadnimo ma lihin, shacab ma lihin. Waxa waddanka haystaana waxaa weeye madharge manaaxe ararteed. Farxiyay, horta waxaan ka hadlayaa wiilka kan, maxaa la yidhaha, kursiga iyaga magaca Daaro horta ku fadhiyaa la hadlayaa ee maxaa la yidhahdaa?
Xamsa, ku soco. Xamsa.
Xamsa.
Xamsa, Xamsa.
Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii Darbaweyne lalahaa.
Ha. Ha.
Darbaweyne wuxuu yidhi, wuxuu yidhi Darbaweyne 50 qof oo wuxuu yidhi ah dilooda madaxtooyada joogta. Fadhidaa adigu maliida magac Ismaaciil baad ku fadhidaa. In lagu handalo oo lagu yidhaahdo Daarood kursigiisii 50 qof inaad reerkaan ka shaqeeyaan in lagu yidhaahdana adiga iyo afgaabnidaada weeye. Adeer, kursigan shaksi baad ka tahay, guudna qof baad ka tahay. Cidna kuma rigi kartid, cidna uguma baqi kartid. Cadkayaga haddaanu beesha Daaroodnahay, cidna ma siin kartid, cidna kuma baqi kartid. Hadday sheekada ay ku xumaatana, adeera, wadada waa taqaanaa, dhul Ilaahay baa ku siiyey. Taas waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xamsaa la leeyahay baan leeyahay, ra-iisul wasaare. Waxa kuu soo haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa goroyo haa noqon weyday, goroyo haa noqon weyday. Sidaa darteed waxaan leeyahay
Ku soco.
10 maalmood baa u warsan Uhuru Kenyatta. Ninkuu la heshiinaya hadduu istagayo, hadduu tagayo Kenya, madaxweynaha cusub oo lasoo dooran doono inuu u tago ama ay isu yimaadaan, waa madaxweyneyaal oo waxba kama qabno, balse waxaan wax ka qabnaa dadkii dadkaagii dilayay ee diyaaradaha ku garaacayay.
Aad uga xumahay. Telefoonaa kasoo galay. Dhulaan ceel lahayn baan dhaankii u rarayaa, adna waxay madhaantido dhulka hoosu qodan, dhufays baad ku yataa. Buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku seexdaa, Adna waxima dhaantidee dhulka hoosu qodon iyo dhufays baadu yataa. Ciil badanaa ar adduunyaa. Barnaamijka qaada. Xamse eedadiis waa soo noqonaysaa. Yaa waxaa ugu daran nin dhowr iyo toban maalmood ay u hartay, dhowr iyo toban maalmood ninay u hartay. Yaa cabsida ku kaliftay inuu u aado maxay tahay? Dhowr iyo toban maalmood baaba u hartayba. War xaggee ka nasaqanna nimankaanu? Sirta laga hayo horta tiro badanaa. 24-ka saac waxaan oga gam'i waayey waagii Ramadaanka ahaydoo la dhihi jiray sanadaha lagu daro, oo gabdhaha qaybna laba gabdhood oo walaalaana Dayniile agtiisa lagu dili jiray. Islaan markay soo galeen godka, maxay ay toonay ii sheeg, Howlwadaag Sayidka agtiisa markay soo galeen, cido dhan baa la baabi'iyey. Badbaado Qurun dad dhan bay baabi'isay. Islaan waxaa ku jirtay maskaxdeeda ilmo agoon haysatay, maskaxdaas inta lagu dhiftay qori miyay uga waxeen maaqaan baa islaantii madaxii qarxay, maskaxdeedii baa carre ku daadatay. Ilaahay kaaga xishoon mayaan oo kaaga baqi mayaan oo waxay ka baqayaan garan weyne annagu, oo ajaanib unbay ka wada baqaan nimankaan. Markaan fiiriyey, warxee dhahay, xaggee ka dhud go-ana haddii qurbihii kuwii joogay ayagii la isku foorariyo Soomaalidii? War sixirkaana haystaa u tiro badana. Aaladaha haddaa gashid oo aad aragtid waa yaabaysaa. Haddii ogaa nabadoon ay noqoto la caayayo, haddii halgamaa ay noqoto la caayayo, annagii unbaa la isku kaayo fororiya. Caalamkii oo dhanna waa yaaban yihiin. Meel kastoo aan marno annagii baa dhibaataysan. Shiiqiina dhinac buu u cabaadaya, culummadii warkoodii cid maqlaysa male. Ayagii walba waxaan suulin mayaanoo shacabka indha intay u noqdaan xataa istaagi mayaan. Ayagii lafsadoodiina Carabtii bay ka baqayaan. Ninka aan xujay dhaafayn, xoolaheeda aan dhaafaynin, xaj cibaado kaaga horeeyo, aad moodo cibaado inuu asaga kaaga horeeyo, ummad masaakiina oo abaaro hooshta xoolahooda jeebka ku shubanaya, dadkaasaa lagu leeyahay waa dad fiican, sacabkana u tul. Markaasaa waxaa la ileeyahay naaska ku qabay, ku qabay, naasku ku qabay. War naaska yuu iqabanine, naaska ha igu dirnine. E ninkaan tuuga ah adna waxba kuuma haye, adna waxba iima haye. Ka joog, ka joog baa lagu leeyahay, ka joog. Ya war calanka iyo ciiddu sideed u malayn kartaan? Habartii labada cod iska soo duubaysay weeya wuxuu Xasan la fadhiyey intuu baal ka qaata bamaa yiri. Hoogada baay, shalay waxaan inta saa u fiiriyey. Hoogada baayo, odagu been badanaa. War odagu been badanaa. War miyuusan qabri lahayn? War miyuusan damiir lahayn? War miyaan wax wax u sheega uusan lahayn? War miyaan wax calanka iyo ciidda kala taliya uusan lahayn? War waxaan waa dhalan rogan, waa baaba'aynaa. Uhuru Kenyatta oo 18 beri iyo 16 beriya u harta la isku hayo, muxuu saaka ka doonay ninka xornimadayda aniga kusoo xadgudbay, qarannimadayda aniga kusoo xadgudbay iyo madax banaanidayda kusoo xadgudbay? Muxuu ka doonay? War muxuu ka doonay? War nimanka Soomaaliyeed ee mucaaradka isku sheegaya sirta laga hayaa tiro badana. Waxaan maqlaa qolooyinkan idaacadaha farfadhiya baa waxyaabay helaane waxaa la yidhahdaa keenaan oo ay soo qabtaan baa la yidhahdaa. Markaasaa qof walba derbigu madaxa ku hayaaye wuxuu ku leeyahay waa baqahayaa, waa baqahayaa, anoo baqiiq jaqiiq la armaa la iga hor keena. May fahamte tabinkii ciyaalkan youtuberlayda ah iyo social media ku jirta tabinka looga baqayu dowladaha shisheeye uga baqaa. War ninku fulaysana hogayo baayayaa labada xaniyood aniga iga siiya. Uhuru Kenyatta tiri ilaa wadan agtag ilaa rabbi oo nafaan ka geerinaxa aan waaye. Waryaa gabdhaha Soomaaliyeed madaxda ka dhiga, waryaa madaxweynaha ayagii noo soo celiya. Baarlamaano gurigiina Ilaahay baan ka barya, dab Allaha geliyo. Ilmahani baa la rabaa daroogadii in la siiyo, hooyooyinka iyo waxaa la rabaa iyo wiilashii inay isfuraan. Lacagtii yartahayd waxaa la rabaa ilmaha la siin jiray oo guryahooda iyo naftooda ay ku qurxiyeen in gadaal Uhuru Kenyatta loogu celiyo. War waxaasi ima qabato. Najaasiyay aruurtay. Habeenkii Dhoweyd odagu markuu khudbadaynayo Eritrea wariyuu wareysanayay, qofka bilow aadankahay ibnu aadan wey, waa qaldamaa, malaa'ig ma ahan, waa aadane, nebiyadaa xataa qaldami jiray, waa ibnu aadan Ilaahay uu sameeyey. Dembiga aad qof walaalka a ka gashidna i cafi inaad tiraahdaa lagaa rabaa. Soomaali weyn oo dhanna dembiga laga galay. Xasan Sheekh waxaan ogaaday inuu shacabka Soomaaliyeed uu ku cayaaray, uu naftiisa uu cayaaray. Habeenka dhaweydaan ogaaday. Marxaladaha aan ku ogaaday waxay ahayd, waxaa lagu yidhi ilmihii aad shala lahayd, ilmihii shala aad lahayd waa la bixiyey, hooyooyinkood maxaad ku leedahay? Inuu shacabka Soomaaliyeed geesinimaday ka mid tahay, dadnimaday ka mid tahay, qofka adoo yidhaahda dembi baan kaa galay, dembi baan galay, iga raalli ahow, adoo waxay la markhaati ay tahay dembi inta aad gashay Ilaahayna cafis ku weydiista, adoo yidhahda shacabka iyo cafiye, shacabkii baa madaxii baa ciidda laga ceshanaya. Maya he, ninaa nagu yiri waa nin dhan ee madaxweyne ah, oraahda xataa uu ku sheekaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xataa inaysan ka barxanay. Ninaa noogu sheekeeya uu yiri, wuxuu yidhi cunugkaygaa inta tegay aa Eritrea ku dhintay, ciyaalku waa dhintay, waa noolaada. Aawo dadkii shalay aad lahayd? Ilmihiina waa la baabi'iyey oo xoolaha intaad usoo gurateen aad dadka ku dilayseen. Aaway meye? Calala uus baa la dhihi jiray waqtigaaga ciidankii jooga 2013kii magaalada Muqdisho anaa dhex istaagay, nafaan ka gerina xawaataan waaye. Calala uus baa la dhihi jiray ciidanka. Calal xumo, tuuto xumo inta wataano markay meel fariistaan ay ku arkaan telefoonka lambarka inta ku yeeryaareen kuleeyin dhola kusoo sii. Etoobiyaanay ka baqayeen, gabraa meesha u fadhiyey. Xasan haddii dad ay la xisaabtamayay, gabdhaa waxaan ka ooyay bay ka mid ahayd. Wuxuu yidhi madaxweynaha ka waranaa lagu yidhi wanaaggaan keenay ninkaa shalay 5ta sano aad ku dheganayd ee aad wax ku tusay ka waranaa lagu yidhi. Ciidan wada saa u haykalaysan oo Ilaahay baan ku dhaartay sida loo nadaamiyey iyadoo sida loo carbiyey aadan malay karno. Hadday waddanka kusoo noqdaan wiilal wadaniyiin ah ayagoo ah soo wada noqonaya buu markuu arkuu saa yiri ka warnaali ninkii aa 5ta sano ku dheganayd isma oga. Waa waxay naagta labada cod ku hadlaysa loo keenay wey. Markaasuu yiri waxa uu galay waa la ogyahay, wanaagaa looga haya. Adigu dembiga aad gashay aawe? Shacabka Soomaaliyeedse dembiga aad ka gashay aawe? Adiga iyo Cali Cabdishakuur buu ah labada qofood ee Soomaaliya ee ka harsan weyday, ka hoya weyday, labadiinay ahayd labada ugu dhibka badan. Sheekh Shariifaan dhib lahayn, Xasan Cali Khayraan dhib lahayn, kuwii kale ee musharaxiinta Daahir Geella miyuu ahaa baan dhib lahayn oo aan rabin magaalada in la fawdeeyo. Labada nin ee laga harsan waayey ee maalinta yoomalqiyaame luxudka loo fadhiyana waa adiga iyo ina Cabdishakuur. Ummadda aad ka harsan weydeen. Siyaasi mucaarad ah inaad noqotid waa dow. Waddanka caawa aan joogna ra'iisal wasaare male, dad uu isku keeno asagoo xaflad dhiganaya yaa cayaar uu ka dhex cayaaray baa lagu yiri lowgii baad ka xadgudubtay. Ah uu yiri waa ogaaday inuu ku jiro qaladkiisa, waa qaatay. War anigii muslin ahaa ee diinta Islaamka haystay, wixii la raba, shuruudihii la rabay inay ku dhaqmaan bay ummadii ku wada dhaqmayaan. War diin Islaam ku dhaqmi mayno oo diin Kiristan ku dhaqmi mayno oo midda Buutiskaa ku dhaqmi mayno oo midda wax aan ku dhaqmayno caawa Alla ma garan karayo anugu, because hadday islaamnima ay jirto diintu xataa inayna kala xadayso weeye. Salaadihii bay tukanayaan, afkooda iyo labadooda dhagoodna isma maqlayaan. Xaggee nala ka waalay? Apologize inuu dhiibuu diiday. Labadiisa indhood markii wax lagu soo tusay, malaf intaa la eg baa loo dhiibay oo dowladda Kenya uu u dhiibay madaxweynihii qaranka, siday dadkayaga u duqaynaysiiyo siday aniga rabta xoolahayga inay u cunto. War dad aan annaga aan dadnimo dhaanno ha noo gumaynina. Xasan Sheekh gabdhuu gaday uu Carab u geeya jaamacadda Carabta anoo ku jira. Maalin dhawaad gabar baa waxay iigu sheekaysay, Ilaahu iimaanka iga qad, gabar baa waxay iigu sheekaysay, gabar Carab ahaa waxay igu tiri bay tiri, hadduu madaxweynihii gabdhihiina gadi jiray uu imanayaa. War waxaasoo dhan yaa ii geystay? Kuwaan Alle aqoon oon islaamnimo aqooninin oo xuquuqul insaan aan aqoonin oo shaksiyad ibni aadan aan aqoon baa i gaarsiiyey. Ninka shalay gabadhaydii cadradda ahayd inta gaday, tambooniga naagta dhiiggeeda inta saa u mirta aniga la i cabsiinayay oo ninkeedu markuu rabana kaarka iga xoqanayo, i marinayay oo i fuulayay, ayadoo ooyaysa qaarkood laga soo duray, qaar baa dabaqiya iska soo tuuray. Aawa dadkii dadkaasu dhalay? Dadku dad bay la dhasheen, aawa dadkii dhalay? Baadida waxaa la yidhi ruux baa kula daydaya, daalna kaa baran.
Daa'in abid inaad heshina aan doonaynin. Marxaladaha annagana haystaa waa marxalado inta saa isugu wada cakiran, ummadda Islaamka oo dhan ay wada yaaban yihiin. War ninkii dowladayda iyo talada dalkayga wax igala nabnabayana waa la diidayaa, wiilkii wax ka nabaya waa la cayrsanaya. Gabadha qarannimo loo fahmo caawa magaalada Muqdisho, qofkii loo fahmo inuu qofkan muwaadin Soomaaliya uu yahay waa la cayrsanaya. Waay waay, ma dalka keligiinaale? Kuwaa ku soo wacaya, markaasi waxay ku leeyihin: "Farxiyey, madaxweyne Farmaajo maa baxo?" Oo xaguu aadaa? Maya, Xasan Sheekh ba waa tago. Xasan Sheekh bax yaa yiri? Yaa yiri bax Xasan Sheekh? Sow dalka asaga wax kuma laha? Sow muwaadin Soomaaliyeed oo dalka soo xukumay ma anaha? Yaa ka saara Xasan Sheekh? Muxuu u baxayaa Xasan Farmaajo? Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay markuu meelaha tago: "Xoole mari baska ugu sokeeya, baska ugu sokeeya ee eerabaarka marka la raacayo, sow adigu malihid? Sow walaalkaa kuma qorna? Sartii Salaama Egwatoora ayadoo ilmo Xasan Waqooyi ay lahaayeen, adiga sow malihid oo adigu ma aadan gadan? Inta sarooda Xamar ku taallay, inta shidaalla, soo adigu malihid?" Munaafiqiin baa tiin, beeraalayaal ah, kaadibiin ah, aan Ilaahay nooga xishoonaynin. War ummaddu markay xakaarto ayadaa waxaa la rabaa inay inta isku duubanto cod iyo af ay la timaado iyo ficil ay la timaado. Haddii wiilkayga saaka bajaajka watana Xamar afarta koone biyaa dhooban wax ka qaadayana aan la arag, habeenkii 6 saacna ma lugeyn kartid la yidhahdo. 6 saac markay noqotayna shaqadu ilaa 9 saac oo habeennimo anaa Xamar bajaajka ka raacaya, 9 saac oo habeennimo. Lacagta markaasay qaataan, ummadana ay shaqeeyaan. Cunugii maskiinka ahaa ee bajaajkii soo kiraystay, ee ilmihiisii wax ka raba, ee ninkuu ka soo kiraysta lacag ka raba, haddii la yidhaha habeenkiina ma shaqaynaysaan, haddii $20, $20 telefoon ah wiil dhan loo dilayo, Kaaraan ummadii deganayd oo dhan waa baaba'day. Gabar walba inta loo galaa la fuulaa, waana waxay nimankaanu ka dambeeyaan. War ciidanka Soomaaliyeedow, qaar baan mushaar qaadanin, qaar baan kumi iyo taano la siinanin, qaar baa naxdin iyo furintama ka soo baxdaan. War xooggiina iyo qarannimadiina inaad isfiirsaan weeye. Adigu najaasi ay aruurtay, Ilaahay baa cabsi idinkula, dalkana adinkaa iskale. Inaad dalka ceshataan adinkay xaq idinkugu tahay. Haye, ninka koobka biyaha idin daraya lama rabo. Ninka idin dowlada waaweyn baana meeshaa ku jira oo kuwaan caawa anigu jooga. Habarta safaaradda Ingiriiska joogtoo maalina Kismaaye aadda maxay ka doontaa? Maxay ka doontaa? Hadda Xasan waa loo yeeray, waxaa loogu yeeray Madoobe inuu la shaqeeyo. Kismaayo waxa iskale Kenyaati baa iskale. War ma waxaan qaadanaa dalkayaga iyo dadkiisa inta la baabi'iyo, awaamiirta iyo lowga caalamka waxa ka mamnuuca inaan galno? Ma waxaan qaadanaa waxaano? War ummadda Ilaahay waana la yaabtay oo annaga waa isla yaabnay oo meel walbo aan joogno annagaa maqfira ka bax ah. War filla ku kaadiya afartan fadhidaa inta isku hareeraysin jeebadala ku siiya. Wallaahi baan ku dhaartay, IMFta iyo beesa caalamka la sheegayana hal kumi inaysan siinaynin, 1p inaysan siinaynin. Haye, way iska daba wareegayaan. Canshuurtaa la soo aruuri, dadku yay soo bixin, ayagaa isla siraya. Waryaa, ninku bugagtaan tirada badan luu ii dhiibay, waryaa intaana bayja miyaan ka bixi karaa? Farmaajow ma kuu imaadaa? Farmaajow saan ma qabtaa? Caloosha wiilka meeshaas fadhiya ee shalay ummadoo dhan ayadoo wada rabta ay ujeedo ku geeda tiranaya, waa ku geeda tiranaya. Marnaba dil buu soo qaaday sida buu buu buu, aamus aamus. War dhankad baasa budkii aan soo gatay baaban iloobay. Beri gale baa bud inta soo qaataan saa dabada idinkaga wada xaraynaya. Najaasii aruurtay oon xishoodka iyo yaxyaxa midna aan lahayn. Bud baan inta soo qataan dabada idinkaga garaacaya, filla ku kaadi baan idinka soo saaraya, filla ku kaadi iyo saad u fadhidaan. Uraagayahay isku timidoo aan xishoonayno, aan yaxyaxaynin. Wallaahi baydnan dowlad noo ahayn oo bilaahi baydnan dowlad noo ahayn. War dastuurka qaba xagguu jooga lagugu soo doortay ayadoo baarlamaanka dad ay bannaanka ay ka jiraan qaba ilaa ayagoo bannaanka ay ka jiraan? Maalinba sharciga maalinkaa jeebkiina ku qaadanaysaan, annaguna daawadayaal iyo markhaatiyaan idiin nahay miya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, talada lagu jira haddii laga bixi waa Soomaali weyn waa tashanaysaa. Talada lagu jira haddii laga noqon waayo, war annagu adinka idiin xirnaan mayno 40 sano. Dowladnimaan rabnaa. Amisom lacagta waa loo badanaya, waa lala soo hadlaya. War yaa u badiyaa le Amisom lacagta? Waa baqaya. Beri Jabuuti buu u socdaa. Odagii Jabuuti oo isku dhex yaacay markuu arkay afar warka in lala joogo oo naag hinaastay ah.
Buu u ordayaa. Haye, aaway caawa taladii dalka uu ku maqnaa? Waxaa naloo dhiibo gaanka shala ahaayoo dadka dili jiray, dib jirka ah. Maxaa iga galay anugu? Ya aniga maxaa iga galay? Hadha waa tuurhayaa. Hadha marna saabaa u hurgufaya, marna xaggaan u furay. Laandheera laandheera dhalayo gabadhaas Soomaaliyeed baan ahay. Naasku ku qabay isoo dhah, baalku ku qabay ya taasna lagu soo xijiyo. Ya naaska ku qabay bay ileeyihin, naaska ku qabay baraaga kula tagta. Ya may la socotaa? War waxaanu caqli ma ahan, maskaxna ma ahan wallaahi. Maalin walba sii ord waa higaagayn dalladiyaasa dallada xataa brotocoolka waxaa la socdaa, sorry, waxaa la socda asaga la socda iyo asagoo waa reer baadiye. Saasuu dalladii u sidaa, saasuu u sidaa in la qariyo. Markuu asaga diyaaradda intuusa korin la saaro diyaaradday ahayd. Waa reer baadiyaal, ayaga dalladahoodii xataa wata. Meeshii dadku intay soo baxaan ninkay u tagayeen xataa dalladda asaga ay ka sugi lahayen, ayagaa dalladii la ordaayay. War waxaan yaa wax noogu dhiibay aan brotocoolka iyo nidaamka iyo haykalka dowladnimo midna aan aqooninin? War mooryaanta ayaa wax noogu dhiibay daydayga ah? Odaygii muxuu yidhi shalay racweenka ah? Ilmoogay wadankan oon dowlad lahayn, adibaa waa u dhiiba iskoola in dhiibtay, adibaa ilmeemakiin og xaguu ku ogyahay? Cunugiisii magafaa looga reebay, cunugiisii isbaaru dhigan laama aydu geli lahayaa looga reebay. Saaka asagoo nadiifoo wada sigis baagloo saa u wada qurxo badan, wiilal iyo gabdhay soo baxayaan. Haye, adiguna maxaad haysaan? Maxaad haysaan marka? Gurigiina soo guba, alaabtiina soo damiya, gurigiina soo waxeeya. Markay meel isugu yimaadaan hilibka ariga isla cunaan, adduunyada isla goosanaya. Waxa lagu cayaarayana waa shacabka. War dad baa la baabi'iye, dadkii la baabi'iyey yaa isweydiiyey? War hadda kahor dad baa saa Puntland loo baabi'iye, dadkii baabi'iye dadka maxaa maxkamada loo soo saari waaye? War dadka dad baa baabi'iye, dadka baabi'iye waa ujeednaay, maxaan maxkamad u gey weyn? War maxaan Heeg u furan weynay oon u tegi weyna Heeg? Ilaa saa waa hoogoo ba'e. Maxaan Heeg u tegi weyne? Soomaaliyey, inta isku tagna caawa kii gurmad qaran ah, war waa ku salaamay kii gurmad qaran ahaa mee? War inta isku tagno aan Heeg dacwo ka furanno, nimankaan hana loo soo qabqabta eh. War gurigeenni waa ba'ay oo goodigeenni waa ba'ay oo meelaan ku noqono waa ba'day, oo habar haddii tana loo dhiiba ayadaa maafiya ah, oo nin haddii tana loo dhiiba asagaa maafiya ah. War waxa meesha isugu wada yimid oo dhan waa halkaas, halkaasay u wada baabi'een. War qarannimo ma rabnee, maxaa noo tala ah? Nimankaan maxkamada aan geyno. Nin walba dambi wuxuu dhex taagan yahay, intaasoo adduunyo uu dhex taagan yahay. Warku waa lahayaa dadka ayagoo dilaya, warku waa lahayaa ayagoo taleefonna inta ku hadlaya la hebel hala qaarajiyo. War waxaan maalin walba inaan fiirsano ma ahan, damiirku ma ogolo. Nimanka Soomaaliyeedow, ma mar adika la isku kinfalo, adika isdila lalaha. Dani waa ordahaya, wuxuu ordahaya Abiy Axmed, markaasuu leeyahay hubaan ku dilo, hubaan Asad diyaaro ku dila isi. Yuu dilayaa? Yuu u caraysan yahay? Muxuu ka caraysan yahay? Caawa odagii Faroola ah dastuurka baan eegahayaa yidhi, dastuurka baan eegahayaa inay naagu sharciga qaban kartiya in kale. Bal adiku meelsa geeyi, waa wada hadlayaan barofesoraana ay kule waa wada hadlayaan. Ayadabaa gardar, waa gabadha Cabdiweli Cali. Kan kale markuu yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyuu ahaa? Markuu tagana labada daanaa la iska shumiyey. Hay, labada daan baa dhas iyo dhash la iska siiyey. Waa tuug iyo tuug kalkaal iyo tuug qariyo ah. Tuuga aruurtay baan xil ka sugaynaa, tuuga aruurtay baa waxaan rabnaa afar xaba buskuda, inta kalena dabaqyo iyo calooshooda iyo ilmahooda waxay siiyaan. War naagiyana ha idin ceshtaan, naagiyiinu ha idin ceshtaan, ciidda iyo caradu idin cuntaya. Baday iibinayan hadda, baduu soo saxiixayaa doqonkii, bad buu soo saxiixayaa beri, qaadkuu soo saxiixayaa, bad buu soo saxiixayaa. Hawadii soo celi baa laleeya, waa soo celinaya, kaa waa u cagajuglaynaysa. War Xasan Sheekh waa fulay, waa fulay gaan ah. Soomaalidana gaan buu u yahay, caalamkana waa fulay, fulay weeye, xaarkiisa cunahaya oo aan dad iska celi karinin oo aan ciidankiisi iyo cududiisi iyo qawidiisi laga qariyey.
Wiilasha ciidankaa mushaarkooda yaa cunay? Xaji baa la aaday, markaasay saas gacmaha u taagan saas. Ma shaydaan cadaala? Ma madaxaa i furana? Shaydaan madaxaa i furana? Ma kii kale ii sheeg rabla faaruqa? Ma odagii xumaayo aadan garan garaba? Markaasaa meelna tag. Allah alla, Ilaahay muxuu wax u jeedaa? Isaga qafuur raxiim ah. Ilaahayo waay ka toogaane unu yaa allahuma anta salaam wa minka salaam, aamiin aamiin ay ku wada jiraan. Ilaahu kuwaan maa dhulka u goys sidaa idhi, Ilaahu maa kuwaan dhulka u goysi. Ya waagii hore waxaa la yidhi dhagaxa xajara aswadka waa caddaa, dembiga dadka waxaa la madoobeeyey. Ummad dadka dishay oo dadkii qalatay oo dadkii cuntay baa Ilaahay gacmaha u horsanaya, dhiig umadeed qaba oo xaq. Mawaad aragteen wax xaaraan ku dhoofaya weligii oo xaj ku aadaya? Xajka xoolo xalaal asoo laguma aado oo aad shaqaysata adigu. Xujaydii 5,000 5,000 aasaa looga diirta, markaasaa banaan cad looga tegay. Waxaa u qaaraamayay Kenya kuwa kasoo dhoof, xujaydii Kenya kasoo dhooftay, ayaguna dabaqya iyo mukayfiya saa u jiifan. Ilaahay cadaabta idinku foge, Ilaahay cadaabta idinku foge. Rabbiga caalamiinkaan idin baryayay, masiibo Allah idinku ridaan, Ilaahay idinkaga tuuga. Waddankayaga dhib uma rabnay, dhibka naga dhaaf. Mooryaan yahay wadagaanka oo isku timido doofaarta ah, tuuga yahay isku timidoo wada ciyaara suuqiinta ah, filla ku kaadi fawaaxishta fadhida, tuugo mooryaan maray dhuftay maguundho magaandhooyin ilmo maguundho magaandho ya eedkay ayagoo kale waa ii dhiman yihiin. Majaas aruurtay oo isku timid. Adduunyada intaan ummad ah dariiqa markaan maraya waa isweydiiya, war miyaysa nimanka Soomaaliyeed inaba wax damiira uusa ku jirinin? Waa ku jiraa. Intii xumaydaa soo kormartay ciidanku qaban mayaan oo shacabku qaban maya, shacabka nafsadoodaaba xaaraanta cunay. War waxaan iska qabta Xamar oo dhan saas weeye. Waa biyo biyo saa u wada waxaysan. Kambaniyaa la keeni lahaa 40 sano hadduu ina Farmaajo joogi lahaa, saaka doorashana waa u dareeri lahayn, qasab baa looga dhigi lahaa. Ciidankaas waddankana keeni lahaa baa adduunka kala furi lahaa. Bulaacadahan tubooyin jiidana waa la keeni lahaa. Bal saaka subaxa saakaya adigu ka sheekeeya. Nin baa gurigiisii waxaa leeyahay markaasu asagiina leeyahay, Allah Xasano markaa qosashid ku nacaya, Allah Xasan Shiqo maxaa masiib. Anigu haddaad iso kuwa isoo caay, Ilaah baan ku dhaartay, kuma commentiga markaan fiiriyo, naaska ku qabay, naaska lagula tag, bala ku dhibsa markay yidhahdaa, keligay waa qosol u dhaca, saan u qoslay waa suuxa adiba arxiya af weynay iimaanka lagaata, naasku ku qabay, naasku maxaa jira, kii odag mi qabanayo miyaa ku idhaahda waa yaaba. Marka inta inacebay waxba la iskama qaadaya, warka iska dhegaysta, because waagii xornimada markii loo socdoo la doonayay waa layska soo horjeeday. Inta xornimada diidan iyo inta xornimada waxaana badnayd inta xornimo doonka ayadaa badnayd, ayagoo la xirayo, ayagoo la dilayo, ayagoo la dhibaataynayo. Wallaahi baan ku dhaartay, Mahad Luusar maanti dhow, Mahad Fircoon maanti dhow, dadka suu u xirxirayay iyo wiilasha maydka ah ee laga soo saaray. Wallaahi waqtigii waxaan gadaal usoo xasuustay ummadda maxay ay toona xornimada ay raadinaysay. Mid Soomaali ah oo jiib dabada laga soo wadageliyo, jiib baa dabada saa looga soo wadageliyo. Markaasuu soo hata markuu fadhiisto gabar gudan baa moodaa saasuu dabada u dhigaya, xataa dabada salka kuma adkayn karaan nimanka noocaasan. Saaka aniga tala iigaya aadan garam garam oo aniga saaka waxaa baarlamaan ii fadhiya, meel u socdaiyo meel ka socdaa la aga aruura aruurada ku jira aa mooda ari baadiyo oo lumay. Bashashan iyo nidaam dowladeed, haykal dowladeed dadla xataa meesha ma joogaan. Abaar baa dadkii hoostay, wax ka naxaya male. Anigu kuwaygaaba ugu dara horta, kuwayga Galmudug ka soo jeeda, Puntland aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dadka ay biyaha iyo baadka ay siiyeen. Kuwa aniga aan ka soo jeedo habeen baan idiin soo jeesanaya. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Idinkana doofaaryay isku timid oo wada mooryaanta oo tuugooyinka wada ah, kuwa ciddaydow nagas adinkaa ku xigtaan ee ay dhalay baan haddaan idin dhaafo. Xaaraayaa isku timid ummadda qaxootiga Bacadweyne ilaa Qaydara ka soo lugaysay ee Puntland dhex fadhida. Adiga kulligii waa isku kiin soo wada qabanaya, halkaana idin fadhiyaa.
Inay cidayguna banaanka ilaa ay joogaan iisha xadka Etoobiya ay tageen oy biyo ka dooneen, Xasan Shiikha baa fiican ay kuwana ku jiraan. Waa idiin soo socdaa. Afaarihin oo dhan halkaa baan ku hayaa, afaarihin oo dhan oo kumbuleed halkaa buu ku jiraa. Habeen baan inta idin imaadan ummadda xaqdarada aad ka galaysaan iyo xoolahooda aad cunaysaan idinkama tajinaya. Waa faari ay isku timid oo mooryaanta mana dhuftayga ah, kuwaygaa ugu daran, suraax ucunkaa, weliba qubayska kuwa ahbaa ugu daran, doofaarta ah oo isku wada yimid. Mar dhow baan idinku soo socdaa. Xasan Shiikow, adna iska dhig taladan dalka. Mooryaayaay mana dhuftayga ah oo isku wada timidoo bajiiq majaaqda wada ah. Dhammaantiin oo isku duuban, Ilaahay baan ka baryayaa wixii dembiyo aan galnayna inuu Alla naga cafiyo. Walaalaha nabad iyo nolol ee daafaha dunida ku nool, wiilal iyo gabdho, dhammaantiin oo isku duuban, aqoon-yahanadiinna, indhergaradkiina, waayo araggiina, wadanigiina, wiilka ciidanka ah, gabadha ciidanka ah, shacabka Soomaaliyeed, inta nabadda iyo caqliga iyo maskaxda iyo waddankayaga xornimadiisa iyo dadnimadiisa inaan lagu soo xadgudbin jecel, dhammaantiin waa idin jecelahay. Kuwa caloosha ka buka ee mirirku hayo ee maalin walba caytamayow,